Dagaal ayaa wuxuu ka dhex qarxay labadii fanaan ay kala wateen beesha Habargidir iyo beesha Abgaal. Labadii fanaan oo Muqdisho u kala xirnaayeen oo labadaba soo kala qaadeen laba hees oo hit ah, midba midda kale ay ka saameyn badneed, ayaa maanta waxa uu ka dhex jiraa labadii reerood ay ka kala dhasheen dagaal aad u ballaaran. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalo quseeyo ku saabsan islaantii ahayd Ayaan Wadani iyo Sahra Halgan oo gabar Habargidir ah iyo Ayaan Wadani oo gabar Abgaal ah. Ayaa waxaan arkayay maanta in baraha bulshada saacadihii ugu dambeysay aad iyo aad loo dhex wadwaday oo la leeyahay waa waxyaabaha haddeertaan gabadha Ayaan Wadani ah uu guddoonsiiyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waa in Sahra Halgan ayadana sidoo kale isla si deg deg ah reerka Habargidir ay ka dhalatay oo aan loo kala harin waa inay gabadhaa guddoonsiiyaan. Haddaba Ayaan Wadani maxaa la guddoonsiiyey? Ayaan Wadani waxaa la guddoonsiiyey 300 andhehe 30,000 oo dollarka Maraykanka ah oo cash ah iyo 30,000 oo ayadana jeeg ah iyo sidoo kale gaari qaali ah oo weliba noociisa aan u malaynaya inuu yahay gaariyahan Prado loo yaqaano oo hadde cusub oo markaa la soo dejiyey, iyo sidoo kale 300 oo gram oo dahab ah ayaa la guddoonsiiyey Ayaan Wadani. Markii intaa la guddoonsiiyey, haddaba maxaad ku taqaanaa reerka ficilka badnaa ee Habargidir? Isla markiiba baraha bulshada la wada kacay. Mawjadii baraha bulshada ka socotay ee arrimihii bulshada kaloo la falanqeynayay waxaa la dhahay bawsaa la saaro, ha la joojiyo ilaa amar dambo oo arrintan xujadan ay xirteen beesha Abgaal oo madaxweynaha kasoo bilaabatay filada arrintan kasoo burqatay, waa in jawaab deg deg laga bixiyaa. Haddaba jawaabta la bixiyey waxay noqotay waan kula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaa ila daawataa muuqaalada Ayaan Wadani oo aad u faraxsan oo weliba heestii ay ugu luuqaysay beesha Abgaal oo in badan baraha bulshada haysatay, laakiin markii ay soo baxday tii Sahra Halgan hawada ka saartay. Bal maxaa la guddoonsiiyey? Maxay sayna tahay maanta shacabka Abgaal oo aad ugu diganayeen gabadhii ayaa Sahra Halgan ahayd oo la lahaa bal adig reerkaaga maxay kuu qaban doonaa? Daahir Calasow iyo xulafadiisa waan ka warsugaynaa, balse muuqaalada Ayaan Wadani iyo waxyaabaha la guddoonsiiyey bal hal mar ila daawo.
2000 maaha, 5000 maaha, 7000 maaha, 10,000 maaha, 15,000 maaha, 17,000 maaha, 19,000 ma aha. Ma 20 ba aha? Ma aha iyadana 20,000 ma aha. 23,000 amay tahay? Ma aha.
300 oo garaan oo dahaba iyo $30,000 iyo gaarigan gadaashayna yaallo, intaba waxaa hadiyad looga dhigay walaashayn Ayaan Wadani.
Maamuuska habeenka walaasheen Ayaan Wadani caawa oo kale waxaa la sugaya habeena fara badan. Runtii tolkan waxaa lagu xantaa waa imaahayaan, waase soo daahayaan. Beelweynta Mudulood ayaa caawa u dhan xafladan weyn ee halkan lagu sameeyey. Wiil iyo waalid, gabar iyo oday iyo ciroole iyo caruurba intuba uma kala harin is-abaabulkan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo si dadban iyo si xoog leh uga qayb qaateen. Runtii halkan laguma soo koobi karo ganacsato Soomaaliyeed, gaar ahaan Mudulood ah, xoogga ugu weynna ka qayb qaatay brogaraamkan weyn ee caawa lagu maamuusahay fanaanad qaran Ayaan Wadani. Walaasheen aad iyo aad ayaan ugu faraxsannaha caawa oo kale inaan goobjoog u ahaano. Runtii intaani in ka badan way u qalantaa Ayaan. In badana waxaa isku daynay iyadoo wax og inaan wax u sheegno, laakiin way nagu gacan seertay oo waxay tidhaahday qofkii lagu maamuusayay ma ihi. Balse caawa waa gaadnay oo indhaha intaan ka soo xirnay oo halkaan aan keennay ayaan qasab uga dhignay inay guddoonto wixii loogu talagalay. Runtii ayaan in badan wax naga soo diidan, laakiin caawa ma hursana oo sababtoo ah hantidii walaaladeed u hadiyadeeyeen meel cidla ah ugama dhaqaaqi karto. Marka ayaa waa ku mahadsan tahay aqbalaada iyo ajiibidda. Runtii indhahaaga ilmaa saaran, waana dareemaynaa qof walaala wax uu kugu talagalay haddana aan sahlanayn. Runtii gaariga halkan yaalla waxaa la yidhahdaa waa TX, waana modelkii ugu dambeeyey. Qiimihiisuna waa la iska yaqaanaa suuqa markuu yaallo.
Afka ku carabaabi maayo, waana gaari bacdiya ku dhegan. Haddaad gudaha u gashaan waa arki kartaan. Sidoo kale waxaa dusha sare ee gaariga saaran dahab dhan 300 oo garaam oo dahab Singaburi ah. Marka tiim kale oo halkaana waxaa soo baxay, waxay yidhahdeen mar haddii gaarigii la keenay, dahabkii ay isku qurxi lahayd la keenay, shidaalkii gaariga iyo sanadkan dalxiiskeeda tigidhadeedii ilaa Yurub iyo Maraykan ay kusoo wareegi lahayd, shaaftadeedii oo $30,000 ah ayaa wadnaa. Waa kuma? Waa agaasime Garaad Nasta, waa walaashan Yaasmiin iyo Kadhan ayaa iyaguna inoo wada. Soo dhawaada. Waxay wadaan $30,000, waa shidaalkii gaariga sanadada soo socda. Waxay wadaan tigidhadii ay ku aadi lahayd Yurub iyo Maraykan. Waxay kaloo wadaan lacagtii shoobinada ay gaarigan ku soo daabuli lahayd. Marka da ayaan maalmahan haddaad ku aragtaan iyadoo taagan luuqa Taleex iyo suuqa Kaaraan iyo meeshii Suuq Bacaad iyadoo ka adeeganaysa haddaa aragtaan, aad iyo aad. Marka iyadoo awalba waa dhaqaneedoo waxay ahayd ganacsatay ahayd, dukaan la ahayd, dukaankaan ballaarihaynaa markaan jiro. Hadda ayaa jeeg la saxiixayaa. Magacaaga oo saddexan u sheeg.
Ayaan Xasan Axmed.
Ayaan Xasan Axmed. Hadda ayaa jeeg la saxiixayaa. Marka soo saxiix noo keen, soo qaad. 2000 maaha, 5000 maaha, 7000 maaha, 10,000 maaha, 15,000 maaha, 17,000 maaha, 19,000 ma aha. Ma 20 ba ah? Ma aha iyadana. 20,000 ma aha. 23,000 amay tahay? Ma aha. Waa $30,000.
Dadka Mudulood ee caawa sida sharafta badan iigu soo kidiyey, aniga maaragtay maba waxaan dhihi karaa waxaan oo dhan maba shaqaysan, diyaarna uma ahayn. Tolkeyne waxaan leeyahay maalmaha aad adag reerka aan la marin, geesiyaasha mudane maquuriskiyo maag loola tegin. Mudulood Hiraab magaciin ha jiro. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Hirabna milgahan u ahay, Mudulood hormud baan u ahay, mas-uul shacabkaan ka ahay, maalkana Abgaal baan u ahay.
In adeer.
Gaarigaaga caawa adoo kula hoyanaya.
Adeer, caawa waxaa waaye waa hubaysannahan dhihi karaa.
Kolley.
Dadku magacooda iyo mansabku meel sare ku yaal, muhiimkii Abgaal Ismaan, tolkow magaciin ha jiro, amaan waad mudan tihiin. Hawiye mudanaan u ahay, hirabna milgahan u ahay, Mudulood hormud baan u ahay, mas-uul shacabkaan ka ahay, maalkana Abgaal baan u ahay.
Koobi ay ku leeyihiin ma gaari V8 oo bullet proof iyo waxaad dhiibi kartaan 100,000 iyo 100,000 oo dahab ah, $300,000 qabiilka dhiibi karaa waa kii. Bal waxaa fiiri, koobi ay ku leeyihiin. Maxaa dhiibteen? Hadday koobi tahay, annagu day hadday koobi tahay waxaan samayn lahayn magacay hebel hebel wuxuu soo dhiibay gorgoradaanaan dhihi lahayn, hebel hebel wuxuu soo dhiibay shaashkan, hebel hebel 10-kan kunoo soo dhiibay. Annaga magaca Mudulood, midka GB-ga ah ee aan la aqoonin iyo midka haddii Alla kuu idmaya la yaqaano iyo kan ganacsadaha dhalinyarada Mudulooda is soo bahaystay ayaa arrintaas ka qayb qaatay. Fahma,